Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saanqaadka Siyaasadda oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee Somali Cable TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Cismaan Muxudiin Cali Cariif, oo aan ka wareysan doono waxyaabo badan oo degmadaasi khuseeya iyo sidoo kale wado la damacsan yahay inay sameystaan degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis oo guddoomiyaheeda marti inoo yahay, oo ay dhex marto labadaasi degmo, wadadaasina oo dadka degan deegaanadaasi ay si toosa ugu baahan yihiin loo sameeyo. Arrimahaasi arrimo kale ayaan ka wareysan doonaa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Saanqaadka Siyaasadda oo toddobaadkan marti aada noogu tahay.
Waan dhowahay, adinkana soo dhawaada lahaa Somali Cable TV.
Waad mahadsan tahay gudoomiye. Ugu horeyn waxaad warbixin guud inaga siisaa, maadaama aad gudoomiye ka tahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, xaaladda degmada Cabdicasiis.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markuu horeysa waxaan u mahad celinayaa Somali Cable TV oo jaanis noo siisay inaan maanta halkaan kusoo bandhigno waxyaabaha heerka ay mareyso degmada Cabdilcasiis. Markaan dib u laabto, degmada Cabdilcasiis waxay kamid tahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ku yaala. Qariir ahaan waxay ku taallaa dhanka bari ee magaalada Muqdisho. Waa degmo xeebeed, waa degmo oo dalxiis, waa degmo oo sportis, waa degmo xadaariya oo taariikh aada u fog leh. Runtii degmada Cabdilcasiis marka la yidhahdo gobolka Banaadir, waxyaabaha kusoo dhacaya qofka Soomaaliga oo Muqdisho yaqaana waxaa kamid a degmada Cabdilcasiis kamid a. Sida waxaa ku yaala Liidoo kale iyo Stadium Conis X hadda Banaadir loo yaqaano iyo Wish hadda loo yaqaano Legion X. Marka guudaan xaaladda guud degmada Cabdilcasiis waa jawi degan oo nabdoon, aad iyo aad socodka iyo arrimaha bulshadana dhaqdhaqaaqooda aad ugu fiican yahay.
Gudoomiye, inta aad sheegtay oo degmada Cabdicasiis ay caanka ay u tahay, waxaa saldhig u ah loogana faa'iideysan kara waxa ay tahay dhinaca ammaanka. Degmada bal ka waran ammaankeeda, heerkee ayuu gaarsiisan yahay?
Runtii degmada Cabdilcasiis amni ahaan iyo bulshada deegaanka marka la yihahdo, waxaan dhihi karnaa waa degmooyinka ugu nabdoon uguna amni badan gobolka Banaadir. Aniga muddo 2 sano ah ayaan guddoomiye ka ahay. Waxyaabihii ka dhacay waxaa dhinaca ka xusi karnaa hal dhacdo ah, dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhacday xeebta Liido, taasoo dhib loogu geystay dad shacab ah oo dhalinyaro iyo caruur iyo hoyooyin u badan. Xaafadda gudaheeda iyo qaabka loo degan yahay markaa fiirdo, dadka deegaanku waa dad nabadeed waayo, waa dad isku xiran, amnigana si wada jir u ilaaliya. Runtii waxay isku xiran yihiin booliiska iyo ama hay-adaha amniga aadaado dhammaan iyo shacabku way isku xiran yihiin. Dadku waa dad ku xiran dowlad, dowladaha dowladda ku tiirsan. Waxay u badan yihiin dad u shaqeeya hay-adaha dowladaha u shaqeeya u badan yihiin. Marka anagu ka maamul ahaan marka waxaa weeyaan waxaan la shaqeynaa oo wada shaqeyn fiican naga dhexaydaa bulshada deegaanka iyo hay-adaha amniga iyo maamulka ayaa isku xiran. Maadaama ay saddexaas isku xiran yihiin, waxay suurto geliyeen degmada Cabdicasiis inay noqoto degmo amni ah, taasoo markii dambe suurto gelisay in dadka deegaanku loo soo martiyo oo la xeebta Liido lagu dalxiiso, bulshada gobolka Banaadir iyo nawaaxigeedaba ay yimaadaan xeebta Liido. Waxay kale suurto gelisaa amniga ka jira degmada Cabdilcasiis in garoomada ciyaaraha meesha keliya ka shaqeyn ay tahay degmada Cabdilcasiis. Garoomada hadda shaqeeya waxaa kamid a garoonkii weynaa Banaadir Stadium oo runtii marnaba aan faaruqin. Waxaa ka socda ciyaarihii oo qaybahooda kala duwan, sidii Jalaal Daauud, sidii waxaa waaye horyaalkii, dhammaan ciyaarihii qaybahooda ka socda. Waxaa kaloo asaguna sida si baaral ah uu red shaqeeya Wish Stadium ex Lugino, isaguna ciyaarihii sidoo kale uga socdaan. Arrintaas ayadaa marka waxay suurto gelisay bulshada deegaanka iyo dadka reer Muqdisho inay ku kalsoonaadaan.
Inay amni ahaan ay ugu dalxiis tagaan, inay amni ahaan ugu ciyaar waxaa weeye sports yimaadaan. Arrinta ayadana iskama imaana, waxaa weeyaan dadka deegaankii iyo hay'adihii amnigii ayaa si wada jira u shaqeeya. Runtii degmada waxay leedahay dariseyn bay leedahay. Dariseyntaas waxay suurto gelisa marka in amnigii la kontaroolo.
Gudoomiye, marka laga hadlayo amniga, waxyaabaha caddeynta u ah in degmadaasi ama magaaladaasi amni uu ka jiro waxaa ka mid ah ganacsiga iyo isku socodka dadka habeenkii iyo kale. Bal ka waran degmada Cabdicasiis, inkastoo ay ku yaalaan baarar waaweyn oo habeenkii la iskugu tago, inta badanna magaalada meesha la aada ay tahay degmada Cabdicasiis, haddana ilaa iyo mase saacadood ayay dadku socon karaan?
Sideedaba degmada Cabdicasiis marka waxyaabaha dhacaya horta oo dhacdooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho horta way la qabtaa, sababtoo ma aha waxyaaba oo target ama meel lagu ogyahay ma ahan, waxyaaba oo mobile oo guguuraya waaye. Maanta meel bay qorsheynayaan meeshaas inay ku haligmaan, dadna ku halaagaan ayay ka shaqeynayaan. Laakiin isu socodka dadka deegaanka waa mid aad iyo aad u fiican. Runtii hoteeladaas iyo baararkaas caawa 9 saac haddaad tagtid waxaad arkaysaa xeebta dad joogaad arkaysaa. 9 saac bin haddaad tagtid waxaad ku arkaysaa dhalinyaro noocyada kala duwan oo xeebta jooga oo isaga sheekaysanaya. Waxaa sababaya waxay tahay inay amni tahay, sooma? Baararkii baa ku yaalla habeenkii ilaa dadka caadiga ah ilaa 4 saac, 5 saac waa iska waa dadku way socdaan. Marka isu socodka ganacsiga waxay hadda Cabdicasiis ma lahanin suuq weyn ma lahanin, laakiin waxay leedahay baarar iyo hoteelo lagu kafeeyo oo lagu qaxweeyo oo dad ku sheekaystaan. Marka badda inay dadku ay relax usoo aadaan, badda markuu qofku kusoo sheekaysto ama dadka dhalinyarada kusoo sheekaystaan, meesha ay fadhiistaan waa hoteelada, baararkii, halkaasay ku nastaan. Kastoo markay joogaan haddana ay xaafadooda kasii aadaan. Marka waxaan leenahay isu socodku waa mid aad xagga gaadiidka iyo xagga dadka intaba aad iyo aad u fiican yahay.
Maalmaha Jimcaha iyo Khamiistoo kale inta badan dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir waxay yimaadaan xeebta Liido. Gudoomiye adiga ayaa ka ah. Inta badan waxaa jirta in dhalinyaro yaryar ay naftooda mararka qaarkood khatar ay ku gasho in badda iyo dabaasha ay usoo aadayaan. Maxaad ugu talagasheen si dhalinyaradaasi loo badbaadiyo?
Runtii waa runtaa, dhalinyaro badan ayaa yimaadeen badda. Dalkaanu dhowr 20 sano burbursanaa. Xeebtaana waxay leedahay waxay leedahay difaac oo dadka ilaa 100 mitir waxay lahaan jirtay silig oo shabaq ah oo qofka badbaadiya, si qofka inta uu lagu badbaadiyo. Imkaanaadkii wax hadda ma jiraan, laakiin hadda waxaa weeyaan waxyaabaa aan ku guulaysan waxaa ka mid ah inaan abuurnay dhalinyaro dabaasha ku fiican oo baahidii ma wada dabooli karaan, laakiin haddana inta badan badbaado sameeya. Waxaa kaloo ayaguna shaqeeya qayb ka mid a booliiska oo la yidhahdo booliiska badda la yidhahdo, oo iyaguna u tababaran dadka inay badbaadiyaan oo 24 saac xeebta Liido jooga, marnaba aan faaruqin. Runtii waan u mahad celinayaa dhalinyaradaas oo qaybta booliis ka mid ah oo shaqo wacan oo aad u qiimo badan ka qabta meesha, aad aadan u mahad celinayaa. Dhalinyarada kale dhigana sidoo u mahad celinayaa. Waxaa kaloo iyaguna amniga si joogto ah oon kala go' lahayn ula socda booliiska gobolka Banaadir, khaasatan saldhigga degmada Cabdilcasiis, oo ayagu 24 saac xeebtaas ilaaliya, qofkii anshaxumo ku sameeya, qofkii waxyaabaha qaarkood oo anshax darada ayaa ku sameeya soo qabta, sharcigan horgeeya. Sababtoo ah gabdha imaanaya, wiil baa imaanaya, ma la weyna cid wax fowdayso. Marka sidaa darteed waxaa mar kasta marka dhacda booliisku inuu waqti badan uu ku bixiyo, innaguna waa ku kontaroolnaa, waa la soconaa xaaladda dhaqaaqa, si joogta waa la soconaa. Marka guud ahaan waxaa leeyahay marka wax badanaa dhiman. Hadda waxaa bini aadam isticmaalayna, laakiin waxaan gaari doonaa teknolojiya in la isticmaalo oo si loo badbaadiyo oo wadadba naga dhiman. Hadda mama way dhacdaa, dadka 80% waa la badbaadiyaa, laakiin 20-ka kale marmar way dhacdaa, oo haddaba isbuucdii ugu horreeyay baa dhowr dhacdaa ka dhacday. Marka arrintaas iyada ah arrin nagu taagan waayo. Gobolka Banaadirna qorshihiisa waxaa ka mid ah in la helo doomaha badbaadada dadka xeebta badda ku dagaalanaya, in la helo qalab waxaa jira lagu fiiriyo qofku marka baddu qaado si qofkaas loo soo badbaadiyo. Waxaa jira qalab oo asagana laisku isgaarsiin ah oo lagu talagalay Cidda badbaadinaysa oo shaqada qabanaysa iyo cidda oo markaas la socota si oo ay u dhacdo markaas badbaadinta dadka loo helo. Marka ayadana rajo weyn baan ka leenahay. Waxay ka mid tahay qorshaha uu leeyahay gobolka Banaadir 16 17. Marka Ay 17-ka.
2016-kii labada.
Marka rajo weyn baan ka leenahay in wax badan iska bedeli doona insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, marka laga soo tago dhinaca arrimaha bulshada, waxaa jirtaa weli waxaan ku guda jirnaa ilaa arrimaha bulshada. Haween badan ayaa waxaa ka shaqeeya dhinaca nadaafadda. Degmada Cabdicasiis waxay ka mid tahay habeenkii oo kaleete haweenkii nadaafadii ayay fuliyaan. Haddana waxaa la sheegay haweenkaasi xuquuqdooda inaysan helin.
Wallaahi aniga waxaan ogahay gobolka Banaadir nadaafadda waxaa ka shaqeeya rag iyo dumar way isugu jiraan, walow ay u badan yihiin dumarka, laakiin dadka ka shaqeeya wadooyinka nadaafadda waa dad oo gobolka oo uu talagalay mushaar siiyo, mushaar bay qaataan, amnigooda annagaa ilaalina. Laakiin waxaa jira nadaafaddu waa laba qayb: qayb wadooyinka cusub oo hadda Turkiga waa noo dhisan ay tahay, iyo qayb guudoo degmada laga shaqeynayo. Qaybta guudoo degmada laga shaqeynayo waa olole guud waaye. Afarta waax qaab ay u dhisan garaysiinaa jira, qaab ay nadaafadda uga hortagaana jira. Marka dadkaas ayagaana waxaa weeyaan dad mutadawacnimo ku shaqeeyo aad u fara badan ayay u badan yihiin. Laakiin habeenkii haweenka shaqeeya iyo ragga shaqeeya waa rag mushaariya oo ka shaqeeya iyo door mushaariya oo ka shaqeeya gobolka Banaadir. Bishiina waxay marka mushaar bay qaataan. Haweenka kale oo ayagu si guud u shaqeeyana, dadka hadda dadka gobolka Banaadir inta badanba haweenku ragga way ka jeecsan yihiin dalka iyo dadkaba in way u naxaan. Marka ayagu waxaan dhihi karnaa ayaguna waa muwaadiniin Soomaaliyeed, kolleytana maalin bay gaari doonaan yoolka ay leeyihiin. Qof kastaba haddii la mushaar ku shaqeeya la dhaho, dalkan waxba lama qaban karo. Dalkan waxaa lagu soo dhisay iskaa u qabsan lagu soo dhisay. Marka hadda waxaan u baahannaha marka in nadaafadana iskaa u qabsan looga shaqeeyo, dib u dhiska dalkina iskaa u qabsan looga shaqeeyo. Waxaasoo dhanba hadda bulshadii wacyigeedu way isbedelay. Waxay ogaadeen dalka inaan cidna u dhisaynin, waxay hadda u soo jeesteen iyagoo inay dhistaan dalkooda. Qof kastoo hadda Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay dalkan in Soomaalidu burisay, Soomaaliya dhisi karto. Marka ka bulsho ahaan, ka reer Cabdilcasiis ahaan, annaga waxyaabaa aan aaminsan waxaa ka mid ah inaan dalkee inaan degmadana dhisano, inay annaga deegaan ahaan aan ay dhexdeena ay ka imaan karto. Marka waana go'aansanay, haddana tallaabo badan qaadi doona insha Allahu tacaala mar dhow.
Gudoomiye, si dal uu u dhismo waxaa loo baahan yahay in dadkiisii maskaxdoodii iyo garaadkoodii la koriyo. Waxaa lagu kordhinaya waxay tahay dhinaca aqoonta. Bal ka waran caruurta ku nool degmada Cabdicasiis? Inta badan dadka ku nool Cabdicasiis waa dad danyar ah. Dadkaasi waxbarasho ma helaan?
Degmada Cabdilcasiis sanadkii 2014 markaan imaanayay, iskoolaadkeeda dhammaan wax shaqeyna ma aysan jirin. Waxaan hadda halkaan ka caddaynayaa, markaan helno mashaariic annagoo aan u ogolaanay in la geliyo 80%, 20%na bulshada aan ka qaada aniga oo aan bulshada tan abaabulay ka aruurinay, aan ku dhisnay laba iskool oo leh iskoolka Cabdilcasiis oo magaca degmada wata. Iskoolkaas waxaa weeyaan uu burbursanaa, saddex qolaa ka dhismeeday, 10 fasal ayuu xafiis markooda lagu soo kordhiyey. Waxaa dhigata arda ka badan 700 dhigata hadda. Waxay ku dhigtaan qaab lacag la'aan ah. Xataa lacag la'aan keliya maaha, buwaagtooda iyo dharkooda xataa waa loo gadaa. Waa marka dad maadaama dad danyar ay yihiin, waxbarasho lacag la'aana ayay ka heleen halkaas. Waxaa kaloo shaqeeya oo Midowga Yurub ayana noo dhiseen 11-ka Janaayo iskool la yidhahdo, isagoo oo weliba standard caalamiga ku dhisan. Wasaaradda waxbarashadu ay lafteeda qayb weyn ka qaadatay, innaguna deegaankii deegaan ahaan aan ku caawin in mashruucaas uu hirgalo. Standard wuxuu u dhisan yahay aad iyo aad u qiimo badan oo aan dalka ka jirin, oo tiknolojiya wax lagu baraya carruurta ay haystaan. Canuga Yurub jooga qalabka wax lagu baro iyaguna ay haystaan. Iskoolkaasu waa standard uu ka yahay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhaha 11, waxaa la dhahaa 11-ka Janaayo la dhahaa. Asagana waxaa dhigata carruur gaari 500 gaaraysa ayaa iyagu dhigta, oo dadka liiliita ayaa dhigtaan.
Oo si lacag la'aan ah.
Lacag la'aan ah, oo ayaguna buwaagtooda iyo loogada ayagana waa lagu tabarucaa.
Waxaa kaloo asna aan jirin iskool aan ugu magac darnay Doctor Kadare oo zero ahaa oo dhul danguud aan ka dhisnay. Iskoolkaas markaan dhammaystirnay, waxaan u ogolaanay in wax lagu baro caruurta darbijiifka oo magaalada Muqdisho meel kasta joogaan. Runtii dhalinyaro gaaraysa 200 ku dhowaad ayaa halkaas lagu xanaaneeyaa. Runtii caruurtaasi waxay ahaayeen caruurta loo isticmaalo mukhaadaraadka, caruurta loo isticmaalo inay amniga xataa qayb kamid ka qayb qaataan amni darada, because canugan waa cunug yar, haddii kooladiisa koolo la siiyo ama wixii mukhaadaraadka la siiyo, waxaa si fudud nimanka nabadiidka isticmaali karaan inay yidhahdaan baashaan ii qaada, baabuurkaas hoos uga soo deji. Haddii la qabto hadda wuxuu lahaa nima iibiyo, ninkana ma aqaan buu leeyahay, lacag yaraan la siiyey. Marka taasoo weliba aad u yaraysay in baabuurtii wax badan lagu sameeyo oo marka Cabdicasiis hadda waxaan leenahay arday marka gaaraysa 1500, 1600 ayaa subaxdii iskool u dareeraan oo waxbarasho free ah oo lacag la'aan heleen. Marka ilaa baan ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo asna shaqeeya iskoolka sare badda ee cilmiga badda lagu baranayo, Cabdicasiis uu ku yaalaa. Runtii inkastoo hay'ad private ay hayaan, haddana cidda wax la baraya waa dhalinyaro ilmo Soomaaliyeed, weliba waa ilmo gobollada dhan laga soo arooriyey oo tiradooda yar tahay, laakiin qualitygooda inuu aad u badnaadaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Sababtoo waxa weeyaan dad baa aad iyo aad u weyn oo aan lahayn oo cilmigeedii la baran ayaa waxaan rajeynaynaa dhowrka sano soo socda in la helo jiil yaqaana badda oo waxa badda ku jira noo soo saara oo dadkeena badda waxyaaba ay ka rabaan noogu horseeda ayaan rajeynaya insha Allah in la helo.
Gudoomiye, marka laga hadlayo afarta waax ee ku taala degmada Cabdicasiis iyo darisiinta, sidee uga hirgashay? Sidee saliskaga warhaya dadka xaafadda ku cusub, dadka imaanayo, sidee ula socotaa?
Degmada Cabdicasiis darisiinta hadda waa la sameyn, mar horaan sameynay. Markaan xafiiskan ku wareegay waxaan ka shaqa bilaababa inaan abuuro darisiinta. Waxa la yihahdo darisiintu waa musalsal, waa guddoomiyaha. Marka maamulka laga soo tago afarta waax waxay u waaxdeedu waxay leedahay intaasoo laan, laanta waxay leedahay intaasoo deris, deriska intaasoo 10 tageedu leeyahay. Marka 10-ka qoys waxaa mas-uul ka ah qof, 50-ka qoysna qof baa mas-uul ka ah. 10-ka qoys qofka mas-uulka ka ah riboorka wuxuu usoo gudbinayaa 50-ka qoys qofka mas-uulka usoo gudbinayaa. 50-ka qoys qofka mas-uulka ahna guddoomiyaha laanta usoo gudbinayaa, laantana waxay usoo gudbinaysaa waaxda, waaxda waxay usoo gudbinaysaa heer degmo usoo gudbinaysaa. Annaguna waxaan u gudbinaa heer gobol baan u gudbinaynaa, annagoo markaas aan ka tegin inaan la wadaagno hay-adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugid, annagoo la wadaagayna la sheergaraynayna ayaan heer gobol u gudbinaynaa. Marka qaybta guryaha markii la soo degayo guryaha waxaa jira form laga buuxinayo qofka guriga markuu soo degayo ama uu kiriisanayo. Markuu horeysa waxaa la buuxinayaa qofkan meeshuu ka soo guuray, sababta usoo guuray, waxay ku qasbay inuu usoo guuraa degmada Cabdilcasiis. Marka intaas laga helo kadib form kale laga buuxinayaa, damiin buu sameynayaa. Markuu damiin sameeyo heer degmo waaxo ka imaanaya, heer degmo imaanaya. Kadib qofkii waxaan sii marinaynaa xafiiska nabad sugidda oo degmada ku yaala. Xafiiskaas qofkiiba wuxuu sameynayaa oo scanning ku sameynayaa si loo hubiyo qofkan wuxuu sheegaya ma runba, ha ma runba. Waxaa fududaanaysa marka qofkaas macluumadiisa iyo lacala haddii wax dhacaanba in la ogaado waxa uu qofkan xaaladiisa ay tahay. Sidoo kale waxaa lamida dadka guryaha ka gadanayaan ayagana foomkaasaa jira. Qof inuu guri gato hadda ayadoo hantiisa kula soo biiro si aan isqabsasho dhul u imaanin. Waxaa la ogaanayaa qofkaas qof ka gatay, qaabka loo gatay, dukumentiga loo gatay, iyadana waa la ogaanayaa. Marka dariseynta iyo dadka soo degaya degmada Cabdicasiis dhammaan control ayaan ku haynaa. Runtii magaalada Muqdishona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu amar ku bixiyey degmo kastaba inay sameydo dariseyn. Weliba wuxuu ka dhigay amarkaas amar oo jawaab celin laga rabo, ciddii ka soo bixi weydana yaa lagu xisaabtamayo. Marka hadda waxaa socda tartan degmooyinka dariseynta ayaa socda oo qof kastaba ayuu fulinayso amarkii gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo asagana u imaada dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka mas-uuliyaddu waa musalsal isku xiran waayo.
Gudoomiye, dariseynta mar hore laga hirgeliyey, gudoomiyaha markii xilka lagu wareejinayay gobolka Banaadir 9.
Ayaan looga sameeyey. Faa'iidada idiin leedahay oo ilaa hadda aad dhihi karto labadaas qodob oo kaleeto waan ka faa'iidnay maxay tahay?
Faa'iidada ay leedahay waxay tahay laba faa'iido way leedahay. Amniga in lagula socdo faa'iido u tahay, dadka danyartaa oo degmada ku dhex nool in lagula socdona faa'iido u tahay. Qofka markii macluumadii macluumo laga keeno, qofkan amniga mid buu ku yahay la yidhaahdo, annaga kadib maa waxaa noo fududaanaysa qofka inaan dhahno qofkan noocaas noocaas waaye, dembi ma lahanin, ama aanana qofkaas annaga noo ka shakisana. Labay fududaanaysaa. Waxaa kaloo fududaanaysa 10-ka qoys way isku xiran yihiin, information ay kala qaataan 24 saacba. Waxaa information kamid la kala qaadanayo ciddaanu xala way qaday. Marka maadaama aan deris ka nahay, 10-ka qoys aan nahay, inaan u aruurino noloshooda, inaan kofargarayno ayaan ku qasbannahay. Marka waxyaabaa noogu fiican oon darisinta ka helna waxaa kamid a in laysku caawiyo, in ummadda Soomaaliyeed laysku caawiyo oo la caawiyo qofka amba familka caawa aan dabkooda shidnayn in dabkeeda la shido. Marka arrintaas ayaga ah ayaa moodaa faa'iido ugu badan ay tahaba. Qaybna waa amnigii, qaybna waa noloshii qoyska waa.
Oo la iska warqabo. Gudoomiye, waxaa jirta maalmihii ugu dambeeyey waxaa la wadaa ololo ku aadan $1 ku bixi dalkaaga ee wax kuugu qabo. Degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiisna waxaa jirta wado dheer oo udhexayso oo dhex marta in dib u dhis aad ku sameyn. Bal ka waran wadadaasi ololaheeda halka uu idiin maray?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waddadaas keliya maahana, waddooyinku way badan yihiin. $1 dalkaaga ku dhiso, kaasi waa istiraatiijiya qayb ka mid ah gobolka Banaadir. Laakiin annaga $1 keliya ma ahbee, annaga waddaan target bay noo tahay waa 3 kilomitr bar, ka bilaabata saldhigga Oriental ama saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis ilaa Kawaan bari, waa 3 kilomitr bar. 3 kilomitr bar. Degmada Kaale ee Cabdicasiis markay isku imaadeen way tashteen, waxay arkeen inay jirto baahi ah waddadan in loo baahan yahay in wadda wax laga qabto. Markii roobka imaadeen, waddada waxay noqotay inay ka go'do dhinaca dhanka Mariina ay ka go'do, oo waddada ay noqoto wadda aan la mari karin. Dadkii deegaankeena ay cabasho noo keeneen, waxaan go'aansanaa dadka deegaanka inaan kambeyn garayno, iyaga dhexdooda aan isugu yeerno, tusino marka in haddii layska caawiyo ama layskaashado waddadan la dhisi karo. Dhexdooda guddiyaan ka sameynay, dhexdooda waxaan ka sameynay abaabul bulshaan ka sameynay. Hadda waxay abuurteen guddiye abuurteen, guddiyadaasoo u qaabishanaa doona inay dhaqaale aruuriyaan, inay la heshiiyaan ciddii waddada dhista. Marka dadku dalkan inay dhistaan ayaa diyaar u ah. Tijaabo waaye, tijaabo waaye. Annaga tijaabadaas marka hore cabsi baan qabnay, laakiin hadda cabsida way naga baxda, kalsooni iyo farxad bayna gelinaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa isbuucyo soo socota waddadaasu inay bilaaban doontaan rajaya insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, dadku deegaanka markii aad la shirtay ay kuu sheegeen waddada in muhiimad gaara ay u leedahay, ma ku dareensay in garabkaaga ay taagan yihiin wadadii, dhaqaalo badan ay ku bixinayaan dib u dhiskeeda?
Absolutely, absolutely. Dadku waxay u yidhahdeen ba anagu marraa idinka sugayna, marraa haddana sabada yidhahdeen. Ma ogtahay dadka awooddooda haddaan la tusin way ka qarsan tahay. Awooddoodii bay laysu keenay. Markii laysku yimaado, Somalia waxay tiraa gacmooda jir bay wax ku qaban karaan. Markii laysku yimaado oo afkaarta laysu keeno oo caqliyadii laysu keeno, waxaa la helaa talo. Taladii waxaa la yidhi adigaa ku nool, adiga kuuma noola. Marka haddii talo laysu keeno, dadku wax badan ay qaban karaan. Marka dadkii taladii markay isu keeneen, waxaa u soo baxday wax ayaga laftooda ay malaysanayn. Aaday nagu hambalyeyn, si farxad iyo kalsooni iyo awood leh ayayna ku shaqaynayaan. Bal iska daa ayagaa marka qaarkood waxay yidhaha guddoomiyahay maxaa idinku dhacay, shaqadii aan qabana way iga naga horreeyaanba. Marka waxaan leenahay dadka reer Cabdicasiis, reer Kaaraan, waan u mahad celinayna. Waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed, waa dad diyaar u ah dalkooda dhistaan. Weliba hadda rajo waxay ka sii qabanaya waddada keliya ku ekeysano, wadooyin ku yaal Cabdicasiis kaa dhan inay dhisaan ay diyaar u yihiin.
Gudoomiye, imise ayay idinku qaadan kartaa ayaad is leedahay qorshaha dhismaha waddadan?
Horta xaqiiqada ilaa baa garanaya, laakiin aniga targetkan wuxuu yahay 3 bil waddadaas inay laami noqoto aan ku rajayna insha Allahu tacaala. 3 bil gudaheed inay bil ku dhamaatona macquul, laba ku dhamaato macquul, laakiin aad aakhirkii 3 bil Inay kusoo gabagabowdo ayaan rajeynaya insha Allahu tacala waddadaas.
Todobaadadii ugu dambeeyey taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxay wadeen munaasabado dadka rayidka iyo saldhigyadii lagu qabanayo dadkii iyo booliiska si ay iskula shaqeyn lahaayeen. Degmada Cabdicasiis kulankii ugu horeeyay ayaan filayaa inuu ka dhacay. Dadku deegaanka iyo ciidamada booliiska sidee iskula shaqeeyaan degmadooda?
Bulshadu wax badan bay dareentay. Sideeda booliiska iyo bulshadu kala maarmaan. Booliiska shaqadiisa shaqa bulsho ah. Hadda markaad saldhigyada joogto waxaad arkaysaa dadkii oo saldhigga ku xiran oo dacwoonaya oo boqoraya, waxaa waaye markhaati keensanaya, maxkamada naga gudbiya dhahaya. Marka hore waxay ahday haddii laba qof isku dhacaan heer hebel heer hebel aan jirta, hadda waa laga baxay. Qofkaas waxay ku leeyahay ma gudbiyaa, dowladaa jirta, Sharcigaa jira, dadkii isbeddel baa ka muuqda.
Sharciga.
Marka annaguna waxaan ku dadaalnay inaan bulshadii aan ku soo xirno saldhigyadii, inaan marka xafladii aan ku qaban jirno degmooyinka intaan bedelno aan ku qabano saldhigyada, taasoo ujeedada ay tahay saldhigga iyo degmada isleeyihiin. Saldhigga waxaa saldhigga Cabdicasiis alaa lama dhaho saldhigga degmo kale, lama dhaho saldhig keligiis maaha, saldhigga degmada Cabdicasiis waaye. Marka dadkan in la tuso waaye saldhigga degmada Cabdicasiis iyo xafiiska degmada Cabdicasiis inay hal xafiis ku yihiin. Marka sababta marka aan saldhigyada u daactirayno oo dib u dhis lagu sameynayo oo xaflada lagu qabanayo waxay tahay bulshadu saldhigga inay u aragto inay tahay meesha isku badbaadin oo sharciga lagu ilaalin in u arkaan. Marka hadda dadkii 90% way dareensan yihiin. Subaxdii markaan saldhigga kormeer ku tago ama habeenkii aan ku tago, riboorada sida waxaa kamid ah maalin maalinta ka dambeysa in bulshada kusoo xirmayaan saldhigga oo laleeyahay mudana guddoomiye, intaasoo qofaa maanta soo dacwootay, intaasoo qofaa la soo xiray dembiyada oo madaniga loo soo xiray, intaasaa faldambiyeedkeeda uu yahay, maxkamadda intaasaa loo gudbiyey, intaas waxaa weeyaan Roomaaliya ay haystaan. Marka all waxaasoo dhan waxaa moodaa dadki marka bulshadii hadda waxay ku soo xirmayaan, ayay aad ugu kalsoonaadeen, kalsooni ka heleen in saldhiggu uu xuquuqdooda u qabanayo. Marka waxaan leenahay gobolka Banaadir iyo booliiska wada shaqayn iyo waxaa ka dhexayda iyo inay bulshada wax uga qabtaan. Waan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda degmada Cabdilcasiis iyo maamulka degmada Cabdilcasiis oo ayagoo si fiican ila shaqeeyey, shaqo wanaagsan oo ku qanacsana ila qabtay. Runtii shaqo hal qof ma qaban karto, si wada jir ah ayaan u wada shaqaynaa. Sidaa horuu sheegaba waa dad dhalinyara oo aan balwad lahayn, u soo jeesta dalkooda dadkooda u shaqeeyaan. Qofku markuu dhalinyaro yahay balwadna lahayn wuxuu leeyahay energy badan buu leeyahay. Enerjigiisana waxaa ku jirta qalbi wanaagnimo, qalbi wanaaga ku jira. Marka qalbi wanaaggaas iyo niyad wanaaggaas ayaa dalkan ku dhisayaa. Shalay meeshii la joogana maanta lama joogo, maanta meesha la joogana berri ma la jooga insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Soomaaliya toosto, israacdo, dowladnimo iyo heer gaartan waan rajeynaya insha Allahu tacaala. Way gaartay laakiin u adkaatay insha Allahu tacaala.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Saanqaadka Siyaasadda oo si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa oo marayna. Gudoomiye, xalfadii dhaweyd waxaad ka dhawaajisay, maantana aad ka dhawaajinaysaa in gudoomiyihii degmada, taliyihii saldhigga, nabadsuguddii, booliska degmada ka shaqeynaya in dad balwad aan lahayn aad tihiin, taas oo dad badanna ay si adag usoo dhaweeyeen. Marka mis leedahay shaqadiina shaqada dadka balwadda leh aad bay uga bedelan tahay?
Runtii waa wax iska cad waaye. Qofka balwadda le, balwadda waqti la isticmaalaa jira. Waqtiga la isticmaalo qofku markuu gaaro, qofkii balwadda lahaa wuxuu ku qasbaya inuu balwadda helo. Laakiin hadduu balwaddii waayo, qofkii wuu caajisan yahay, waa shaqadiisii active ma ama niyada kuma qabsan karo. Laakiin markaana balwad waayin waqtigaasuu ka yimid inaan shaqeeyo 24 saac, laga yaabo inaan daalo ama hurdoodo, laakiin meel udhexayso oo hurdadii waqtigii hurdada iyo isheeg waqti u dhexeeyo kale ma jiro.
Shaqada.
Halka qofkan kale uu leeyahay waqti asaga hurdadiisa la gaarin uu leeyahay waqti uu waxa waaye tareen ka dhacayo shaqadii aan qaban karin, oo u baahanaya inuu jaad ka doonto ama uu sigaar ka cabo ama uu waxyaabo kale hadday jiraan u isticmaalo. Marka way ka energy badan yihiin. Waxaa la ogyahay waaye oo shaki aysan ku jirin. Qofku markuu balwad leeyahay, balwaddu runtii dhaqaalahaadana way la dagaalaysaa, noloshaada iyo caafimaadka way la dagaalaysaa.
Ahaan adiga xataa way la dagaalaysaa. Marka balwaddu ma aha qofka cunayo wuu og yahay inay caqabad ku tahay, haddana go'aankii inuu qaato inuu iska dhaafo ayaa weli waqtigeeda dhiman yahay. Dadna way ka toobad keenaan, dadna waa waqtigood la qaataan. Xataa iska daaya sigaarka waxaa ku yaalla khatar ayuu ku yahay caafimaadka, haddana dadku way cabayaan.
Caafimaad.
Warshadii soo saartaa ku qortay caafimaadku khatar ku yahay, haddana dadku way isticmaalayaan. Marka ma garan karo. Marka balwaddu waxaa weeyaan qof balwad iyo qof aan balwadayn isku mid maaha. Aniga maaha inaan hadda cid gaara aan target garaynayo, laakiin waxyaabaha aniga waxaan aaminsanahay wax hadda sheegaya kan cabayana wuu u qirsan yahay inaan ku xadgudbaa ma aaminsano. Wuu aaminsan yahay inay tahay waxyaabaha aan sheegayn waxyaaba sax ah, laakiin haddana nooca ma garan karo qofku wuxuu go'aan u qaadan layahay. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan balwadda, inay iska dhaafaan balwadda, iska dhaafaan, inay wixii balwad ka bixin lahaayeen in noloshooda geliyaan. Naftaada markaa geliso cimrigaaguna si sax ay u jarayaa. Adiga waqti ilay kudma dhaafaysid, laakiin naftaada inaad depreciation oo ku dhaco aad qabsan weynaysaa, noloshaad ka dhacaysaa, familkaaga adiguna isku dhacaysin.
Wax badan aad qabsan lahayd xitaa ma qabsan.
Marka waxaa weeyaan waa haddaad guri lahayd guri kalaad biilaysaa oo aadan u jeedin oo wax soo saar aan lahayn ayaad biilaysaa. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan kula talinaa inay iska dhaafaan qaadka, inay iska dhaafaan waxyaabaha mukhaadaraadka ah. Waa talo aan u jeedinayo qof kastoo damiir leh, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Gudoomiye, gudoomiyaasha qaarkood waxaa lagu eedeeyaa in xiriir fiican ay la lahayn dadka ay gudoomiyaha u yihiin oo degmadooda ku nool. Bal ka waran dadka Cabdicasiis ku nool xiriirka idinka dhexeeya iyo adiga gudoomiye ahaan?
Dadka deegaanka dadna horta sida guddoomiyihiisa waxuu guddoomiyaha shacab arrimo bulsho ka shaqeeya. Arrimo bulsho maadaama uu ka shaqeeya, hadduusan shacabkiisa xiriir la yeelan, uusan ka warhaynin, runtii bulshada ayadaa sheegayda. Marka anagu inaan is sheegno waxaa ka fiican in bulshaduna sheegto oona la yidhahdo ninka odaga ah nooma qalmee aniga la wareejiye. Marka anigu haddaan ihahdo bulshadii xiriir baan la leeyahay, bulshadii waa isfahamsannahay, laakiin bulshadii ayaa jawaabta ag taallaa. Aniga waxaan sheegaya u baahan in la weydiiyo waxay u baahan tahay.
Laakiin xilliyada ay kula soo xiriiraan ma ku helaan?
Aniga waxaan aaminsanahay in la hela aaminsanaha, laakiin weli iyada lafteeda bulshada jirta xaggeeda. Shardi maaha in aniga toos laysoo.
Waxaa laga
Waxaa jira guddoomiye laameed, tabeelaa jira, dirisaa jira, waxaa jirta guddoomiye ku-xigeenaa jira. Oh, guddoomiyaha toos waxaa waaye intaasoo kun oo guddoomiyaha sooma intaasoo kun aniga keliya ma ka fargaray karo, laakiin waxaan u sameynay inaan baahino waxaa waaye maamulkii. Marka maamulka baahsan ayaa wuxuu ka mid yahay inaan bulshada xiriir la leeyahay. Marka aniga waxaa laysoo maraa, waxaa jira wadooyin badan oo laysoo maraa jira, waa igu imaanaysaa. Marka inaad qof kasta toos ii soo wacdo oo toos xiriir layla soo sameeyo macnuhu ma aha. Macnuhu waxay tahay aniga maamulkayga hoos mudda adeegsan yahay, bulshada ma galaa, bulshada markaas wax ma iga yimaadaan. Aniga waxaana meesha u dhamayso go'aan goynooda u gudbinaya cidda ka sarreeya. Marka xiriirkeena aad u wanaagsan ilaa xad, wixii kalena waa la arki doonaa insha Allah tacala, waa dadaali doonaa insha Allah.
Gudoomiye, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay labadii sano oo xilka aad haysay maxaa kugu qarsooma aad isdhihi kartaa dadaalkiisaas aad lahayd waad gaartay halkaas?
Waxaan rabaa inaan soo koobo waxyaabihii ugu qiimaha badnaa. Waxay tahay degmada Cabdilcasiis ilaa dowladnimada Soomaaliya maxkamad ma yeelan. Degmada Cabdilcasiis maanta maxkamaday leedahay. Fikirkaas anaa iska lahaa, go'aanaan gaaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana go'aankaas oo iigu guul gaarsiiyey. Iskuulka Kadare iskuul jira ma ahayn, mashruuc fanka waa helnay, inkastoo 80% nagala bixiyay, 20-ka annagaa bulshada ka qaaday. Isaguna wuxuu ahaa go'aanada aniga aan gaaro ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa MCJ laba ah oon hore u jirin. Waxaa ka mid ahaa in dib aan u dhisnay suuqii kalluunka Dankulmis oo baaba'sanaa. Waxaa ka mid ahaa labadii iskool ee Cabdicasiis iyo 11-ka Janaayo oo annaguna aan Cabdicasiis hortiisa wuxuu ka mid ahaa in asna waa burbursanaa. In 11-ka Janaayo ee wasaaradda waxbarashada ay iyadu hay'adu keentay shaqadaas sasa lagu qabto. Laakiin inta kale waxyaabaa oo naga xasuusto oo aniga aan hadda aan leenahay waxaa ka mid ah jeecadayaasha kuwa degmada Cabdicasiis 17 kilomitir, 18 jeecade oo Inaan jay saarnay oo ummaddu ayadda ay si fiican uga shaqaysato. Waxaa ka mid ah suuq yaraha Cabdicasiis asagoo burbursan inaan asagana howlgelino. Ma la soo koobi karo waxyaabaha aniga 2 sano aan joogin la taaban karo. In hooyada iyo dhallaanku ay helaan meel hooyada ay ku umusho, haddii wax looga qaban waayana qaab loogu gudbiyo loogu helo. Waxyaabaan ku guulaysano maanta sharafta aan oo aniga farxad geliya ka mid tahay, sababtoona haddaan hooyada iyo dhallaanka la badbaadin, waxyaabaha dalkan dib u dhigay ka mid tahay. Marka welina fari kama qodna. Maamulka hoos loo dejiyey, dirseyntii la sameeyey, booliiskii iyo bulshadii oo laysku xiray, waxyaabahaas waxyaabaa noo qabsoomay oo aan dhihi karnaa. Welina waxaan leenahay hawshu way socotaa.
Gudoomiye, aad ayaan kugu mahadcelinaynaa guud ahaan barnaamijkii Saanqaadka Siyaasadda oo toddobaadkan oo marti inoogu ahaa gudoomiyaha degmada Cabdicasiis.